بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي مهدي، نحمد الله تبارك وتعالى. Nicamkiisa faraha badan ba Ilaahay ku mahadinaynaa ee aan la soo koobi karin, ee ay ka mid tahay kulankeennan aynu beytka Ilaahay ku kulannay. Haddaan Ila subxaana wa tacaala inoo idmin, maynaan kulaneen. Ilahay waxaynu ka baryaynaa sidaa uu inoo haleeshiiyey, inoo kulansiiyey, inuu insha Allahu jannada inagu kulmiyo, dembigeenna Ilaahay ku dhaafo, miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro. Qofku inuu muxuu ahaye yani hawshiisa intuu ka soo fadhiisto beyd Ilaahay fadhiisto, uu dikri iyo wacdi dhegaystaa, waa tawfiiq min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wax qofku keligii kari kara maaha. Ilaahay baa awoodda leh oo addoonku doono karsiiya. Taasi waa mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waan ku faraxsanahay xaqiiqatan kulankan halkaan aan idinkula yeeshay, iyadoo markii koowaad aanay haynay. Runtii marar badan aanu halkan nimi. Ma nihin culimmada ugu waaweyn ee culimo iska waxaanu nahay muxuu ahaay wuxuun inay sheegaan doonaya. Marka waxaanu qaladana annagaa qaladnay, waxaanu saxanana Ilaahay waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kulligeen baa addoommo siman baynu nahay. Ilahay inoo dembi dhaafo. Haddaan mawduuca usoo noqdo, mawduucda halkaa lagu qoray ee la iclaameeyey, mawduucan caawa aynu gelayna waxa waa xifdu lumma, ummaddan islaamka in la xafido oo la ilaaliyo waa mas-uuliyad aad iyo aad u culus. Ummaddan waa ummatullah, waa ummatu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey kitaab, uu soo diray khayru rusul sala allahu calayhi wasalam. Waa ummad Ilaahay subxaana wa tacaala u jeexay jidkii ay maraysay, wa anna hada siraadi mustaqiiman fattabicuuh. Ummaddaasi Ilaahay subxaana wa tacala waa ummad uu dhammaystiray nicma oo dhan, oo diin kaamila Ilaahay siiyey, khayriyatul hadalcaalamna Ilahay ka dhiga, ummaddii adduunka ugu khayrka badan ba Ilahay ka dhiga. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa diin dhammaystiran ba Ilahay siiyey subxaana wa tacala, diin islaam la yidhahdo. Waxaa Ilaahay ka dhigay khayra umma, kama qaala tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Waxaa noqoteen ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ummaddii ugu khayrka badnayd bani aadanka, waxaana ku mutaysateen inaad yani Ilaahay rumaysaan, ina wanaagga isfartaan, xumaantana iska reebtaan. Ummaddaasi Rasuulullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxa uu kaga tegey diin kaamila, ilaa ay dhammaystirantay diintu, dhinac walba ka dhammaystirantay, caqiide ahaan u dhammaystirantay, cibaadadeedii dhammaystirantay, akhlaaqiyaadkeedii iyo dhaqankeedii la dhammaystiray. Ilaahay ma kaxaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Diintaasi oo kaamila waxaa Ilaahay gacanta u geliyey ugu horayn bacda Rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, sida siirada aynu ku hayno.
Abubakar Sidiiq wakhtigiisii waxaa dhacday in dad badani ay ka noqdeen diintii Nebi Maxamed ku ogaa, oo qaarkoodba ay maarata heer gaadheen, qaar si rasmiya u ridoobay, qaarkood oo muxuu ahaay yacni sakada diiday oo yidhi inta kale waa wadanaa sakada mahaatay Nebi Maxamed baan u dhiibi jirnay xoolaha, cid kale u dhiibi mayno, iyo qaarkood oo muxuu ahaa yidhi salaadaha waa tukana laakiin jimcihii iyaguna diiday. Abubakar Sidiiq radi allahu canhu markay asxaabtu tashadeen waxa uu go'aansaday inuu dagaal tago. Wuxuu ku dagaalamayey diintii Alla soo dejiyey oo dhammaystiran, ummaddaasi ammaanadeedii loo dhiibay inuu u xafido ammaanadeeda. Cumar bin Khadaab radi allahu canhu oo siiradiisa marka la akhriyo ahaa shakhsi aad u kulul oo had iyo jeer gacantu ka soo horrayso oo dhiiran, ayaa Abubakar kula yaabay arrintaasi. Wuxuu uhi Abubakar oo ma nin tukanaya oo aadaamaya oo qur-aanka akhriyaya ayaanu weerarnaa oo sakadii un diiday laakiin intii kale ogol? Abubakar muxuu yidhi radi allahu canhu? Abubakar waxa uu yidhi, wallaahi hadday ii diidaan buu yidhi dabar awr lagu xidho, dabar awr lagu xidho hadday ii diidaan oo nebiga ay u dhiibi jireen, wallahi waa kula dagaalamayaa buui. Hadal buu ka tegey markaa dhaxalgala, wuxuu yidhi ayunqasu ddiinu wa ana xayun? Ma ammaanadii Nebi Maxamed igaga tegee diinta ahayd ayaa wax laga dhimayaa anigoo weli nool? Dhici maysa buuhi. Anoo nool in diintii laga dhimo oo ammaanadii laygaga tegay Nebi Maxamed igaga tegay wax laga dhimo ma dhacaysa buuhi. Cumar bin Khadaab wuxuu leeyahy markaasa waxaan ogaaday in Ilaahay xaqii u iftiimiyey Abubakar. Markaasuu oggolaaday Cumarna uu la saxeexay. Saasaa diinta lagu xafiday. Waxaynu ka duulaynaa markaynu xifdal umma ka hadlayna cinwaankaasi, ummadda maxaa loo xafidaya? Ummadda waxaa loo xafidaya ammaanadii Nebi Maxamed uga tegay calayhi salaatu wasalaam, ammaanadii Abubakar Sidiiq uu ku dhaartay inaan la kala dhimi karin. Ayunqasu diinu wa ana xayun? Maanoo nool baa diinta Nebi Maxamed ka tegay wax laga saarayaa buuri? Dhici mayso. Waa lagu dagaalamay, boqolaal saxaabi baa u dhintay, dagaallo culus baa lala galay riddadii ilaa islaamka lagu soo celiyey sidii uu ahaa oo maanta aynu ku haysano sidii Nebi Maxamed kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu hawshaa maalintaa u kici lahayn Nabiyullaahi Maxamed Abubakar Sidiiq radiallahu canhu, waxayna soo gaari lahayd diin kala dhiman oo maalinba wax laga saaray. Haddii maalinta sakada laga saaray, maalina soonkaa laga saari lahaa, maalina salaadaa laga saari lahaa, dabeedna diin aan arkaanteediiba ku taagnayn ayayna soo gaadhi lahayd. Idan dadka muslimiinta ah, khaasatan dadka mas-uuliyiinta ah, waxaa waajib ku ah inay ummadda xafidaan oo ummadda ammaanadeeda xejiyaan. Hadba ninkii taaganbaa ammaanada haya, maalinba ninkii taagan ee halkii Nebi Maxamed taagan baa ammaanada ummadda haya. Ummadda markaasi xifdul umma markaynu ka hadlayno, waxyaalaha loo xafidayo ama lagu xafidayo ummadda jiritaankeeda waxaa ka mid ah ummal islaamiya in caqiidadeeda la ilaaliyo. Kow, ummaddan waa ummatul iimaan, waa ummad iimaan, caqiidadeedu waa iimaan billahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay kelinimadiisa rumaysay, ummatu tawxiid. Ummaddaasi caqiidada in loo ilaaliyaa oo kelmaddaasi xaqa ah ee diinta lagu soo gelayo ee rasuulku yihi sala allahu caleyhi wasalam, haddii laa ilaaha ila allaahu kefad la saaro, waxaa la yaala waxa kale samaawaad iyo makhluuqaadka ahana haddii kefad la saaro, kelmadda laa ilaaha illa saarantay kefaddii saarantay baa la degi lahayd. Culayska kelmaddaas ay leedahay taasaa la degi lahayd oo miisaan cuslaan lahayd buu nabigu alay slam yidhi. Tawxiidka iyo caqiidada toosan ee arkaanteeda aynu naqaano, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, lixdaa rukun rasuulku uu tilmaamay sala allahu caleyhi wasalam. Caqiidadaasi iimaanka ku salaysan in la xafido oo la ilaaliyo oo ummadda loo ilaaliyo Ayaa waajib ah. Xifdiga ummadda ugu horeeyana waa kaa, see u noqoto ummaddii tawxiidka, ummaddii iimaanka, see u noqoto aan uga fara bixin. Waxay ku ilaashamaysaa caqiidadu kow, in dadka loo caddeeyo ama qof baniaadamka loo bayaamiyo calaaqada ka dhaxaysa isagiiyo rabbigiisa. Addoonkan iyo Rabbiga abuuray maxaa ka dhexeeya? Waa in loo caddeeyaa. Waxaa ka dhexeeya wax weyn baa ka dhexeeya. Ilaahay wuu ku abuuray, wuu ku jirsiiyey, sababna wuu ku abuuray, xikmadna wuu ku abuuray, waxna wuu kaa doonaya. Adiguna waad u baahan tahay ilbiriqsi walba Ilahay waad u baahan tahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahayna xaq buu kugu leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiisa markaad guddo, ballan buu kuu qaada. Waxaa lagu ilaalinayaa oo loogu caddaynayaa in addoon walba loo sheego, ummadda lagu yani qalbigooda lagu xoojiyo oo lagu adkeeyo inay ilaaliyaan calaaqada iyaga iyo Rabbigood ka dhexaysa. Kow, inay Ilaahay qiraan subxaana wa tacaala jiritaankiisa, waxdaaniyadiisa, sifaadkiisa iyo asmaadiisa, awoodihiisa qiraan, xikmaddiisa ay ogaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku soo ururiyey calaaqada ka dhexaysa addoonka iyo Rabbiga kelmadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Labadaa jumladood ayaa waxay ka hadlayaan calaaqada addoonka iyo Rabbiga ka dhexaysa. Faatixadu inta hore waxa weye waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa mahadnaqi, Alraxmaan Alraxiim waa ammaan, maaliki yowm iddiin Ilahay baa la ammaanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka la soo gaadho, Rabbigu tabaaraka wa tacaala kelmad kasta uu ka jawaabaye, waxaa Ilahay yidhaha: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Taas anigii addoonkaygana dhex taallaa. Iyaaka nacbudu waa xaqii Ilaahay lahaa weeye. Ilaahu adigoo keligaa baan ku caabudaynaa, xaqii Ilaahay inagu leeya wey taas. Wa iyaaka nastaciinna waxa weeye Ilaahu waanu kuu baahannay, adaanu kaalmo kaa doonayna. Ilaahay wuxuu yidhahdaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkaas anigii addoonkaygu noo dhexeeya, addoonkayguna hadduu intaa qiray, wax alla wixii weydiistaa baan siinaya, ayaa Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Markaynu kelmaddaa ku dhawaaqno, dabeedna intaa wixii ka dambeeya faatixada waa duco, ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, ilaa laga dhammaynayo. Marka waxa weeye ummadda in loo caddeeyo, qodobka koowaad ee caqiidada lagu ilaalinaya waa in loo caddeeyo oo loo adkeeyo ummadda, qof kastoo bani aadana ama ummadda muslimka ah ee Nebi Maxamed ka tegay sala allahu aleyh wasalam, calaaqada iyaga iyo Rabbigood ka dhexaysa waa intaa la xoojiyaa. Shaydaan baa inagu lamaan. Shaydaanku wuxuu doonayaa inuu kaa kaxeeyo oo xadhigga Ilaahay kuu jaro. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilahay baa su'aalina weydiinayo. Waxaa Ilaahay leeyahay: bini aadanow, Ilaahay ku abuuray xaqa kugu lahaa yaa kaa dagay, yaa kaa khiyaameeyey, yaa kaala hoos baxay? Dee waa shaydaan. Maa qaraka birabbika alkariim alladii khalaqaka, ku abuuray, fasawaaka, ku dhammaystiray, facadalaka, isu kaa dheelitiray. Dheelitirku waxa weeye xubnaha miyay kala dheer yihiin? Qofka gaaban wuu wada gaagaaban yihi, ka dheer waa wada dhaadheer yahay. Haddii gacanna ku dheerata, gacanna ku gaabata, ka warran? Hadday lagu ku dheerata, midna ku gaabata, ka warran? Ma socon kari lahay? Facadalaka waa dheelitir weeye. Qof kasta wuu dheelitiray, waa abuur Ilahay subxaana wa tacaala, awood Ilaahay weeye. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka, sawirku doono Ilaha kuu yeelay subxaana wa tacaala. Qof kastoo qof qowegama jiro, qof walba weji gaara iyo midaba gaara buu leeyahay. Ilaahay awoodaha leh ee aayaadkiisa ay naga dhex muuqdaan, maxaa kugu diray bani aadanow? Maxaad uga ordaysaa? Maxaad u caasiyaysaa? Waxaa laga soo wariyay dadka saalixiinta mid ka mida wuxuu yidhi: haddii Ilahay aniga su'aasha aan ka jawaabo, Ilaahow shaydaan baa iga kaa khiyaamaystay oo shaydaan baa igala kaa hoos baxay ayuun baan dee odhanayaa buuhi. Waana say tahay ficla. Marka addoonka waxaa la doonayaa rabbigiisa calaaqada ka dhexaysa in loo xoojiyo oo lagu baraarujiyo oo loo adkeeyo. Waxaa lagu ilaalinaya caqiidada in dadka maarata muuminiinta qulubtooda lagu tarsiikhiyo oo lagu maarata yani adkeeyo In sacaadada nolosha wanaagsan ee adduunyadani asaaskeedu uu yahay towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay garashadiisa, sifaadkiisa iyo asmaadiisa lagu garto, xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, tadbiirka iyo maata yani maamulka adduunkan uu maamulayo, waxaasoo dhan oo la gartaa oo la yaqiinsadaa inay tahay sacaadatu dunya. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkiisa la socdo oo wixii dhacaba uu leeyahay Ilaahay baa kaa yeelay, Ilahay baa buuraha abuuray, Ilaahay baa kan sameeyey, Ilaahay baa sidan yeelay, qofkaas wuxuu ku noolyahay sacaada. Laakiin qofka inta aan garanayni waxaasna ka duldhacayaan, wuxuu ku nool yahay qalaq iyo wareer. Qofka muuminka raaxuu ku noolyahay hadduu qofku yaqiinsado rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, si fiican u yaqiinsado oo caqiidadiisu wanaagsanaato, adduunkan raaxuu ku joogaa, warwar ma leh. Waxaa la yaala wixii ku yimaadaa shar iyo khayr wuu ka faa'iidaystaa. Cajaban liamri lmu'min ina amrahu kulluhu khayr. Qofka mu'minka arrinkiisu yaab buu leeyahay rasulku alai slam. Arrinka mu'minka waa wada khayr, qof aan mu'min ahaynina ma haysto. Maxaa yeelay hadday dhibaata ku timaado wuu u sabraa, wuxuu yidhaha qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaahay baa sidan yeelay buu yidhahdaa, haasuu ku dhaafaaba, warwarba kama leh. Dabeedna Ilaahay ajar buu uga qoraa dhibaatadii dhacday, ajar baa Ilahay uga qoraa. Haddii Ilaahay khayr iyo wanaag siiyo ka farxiyana, wuxuu yidhaha Ilaahay baa keenay, wuu shakur naqaya, taana ajar baa looga sii qoraa. Marka mar walba isaga waa u khayr, qof aan mu'min ahaynina ma hela buu nabigu alai slam yidhi. Marka sacaadadaasi iyo liibaantaasi iyo guushaasi waxaa lagu helaa caqiida toosan iyo yaqiin dhaba. Sidaa darteed waa in yaqiinta ummadda loo xoojiyaa oo caqiidada loo xoojiya oo loo adkeeyaa si ay maanta dhibaatooyinka adduunya uga baxaan, hataa haddii geeri timaado. Waxaa Ilahay ina faray subxaana wa tacala inaynu kelmad ku dhaafno: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna, ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shay cindahu bimiqdaar. Ilaahay baana leh, annagu Ilahay baan u noqonaynaa, xogga Ilahay baanu tegaynaa mar walba. Waa intaas weeye. Waxaa dhacayna Allah qadaray, dabeedna halka aad ku dhaafto. Waxa weye wixii ugu adkaayee naga nixiya waa geeri, taana Ilahay subxana taala inooga sameeyey. Marka yaqiintaasi waxa weeye waa sacaadatu dunya. Waxaa caqiidada toosan iyo yaqiinta islaamku ina siiyey ay ilaalinaysaa qofka bani aadanka ah, ku ilaalinaysaa jawaabta qof kastoo bani aadana su-aasha sugaysa ee jawaaba ka baahan. Waa maxay qof waxa sugaysa? Bani aadamku hadduu adduunyadan dul yimi uu indhaha ku kala qaaday, wuxuu isweydiinaya waxyaalo fara badan. Xaguu ka yimi isagu? Yaa abuuray? Muxuu xikmadiisu maxay tahay? Waa la abuuray, haddana wuu dhimanayaa. Yaa abuuray kownkan, cirkan, dhulkan, samaawaadkan, qoraxdan, badahan, barrigan? Waxan yaa abuuray? Xaggee loo socdaa? Qofka muminka intaba uu ka jawaabaa, soo maha? Intaba muminka uu ka jawaabaya, waayo kitaabkeena iyo sunnihii nabiga inooga jawaabay. Adiga waa lagu abuuray, Ilahay baa ku abuuray. Waxaa lagu abuuray Ilahay inaad caabudo, waa lagu jawaabay. Samaawaadkan Ilaahay baa abuuray, dhulkana Allah abuuray. Ilaahay cabadka dheeldheel muu abuurin, xikmaddu ku taagay. In la noolaado waa imtixaan, in la dhintaana oo maanta la soo saaro bacthi ka dambeeyaana waa abaalmarin, waa lagu jawaabay. Laakiin qofkaan mu'minka ahayne aan arrimaha rumaysnayni muxuu ku jawaabaya? Waxba kuma jawaabi karo. Walidaalika gaalada waxay ku nool yihiin warwar joogta ah, kama jawaabi karaan su'aalahaasi. Xaqii ka jawaabayana way diideen, iyaguna kama jawaabi karaan. Sidaa darteed waxa weye warwar bay ku nool yihiin. Walidaalika way isdilayaan. Haddii wax yar ku dhacaan wuu maata yani barooranayaa. Hadduu dhinto wuxuu haystaa inaan waxba ka dambaynin, laakiin muuminku wuxuu haystaa hadduu dhinto inuu janno gelayo oo maata yani janna ka dambayso oo janno uu tegayo. Marka in maata Ilaahay la rumeeyo, iimaanka iyo caqiidada ummadda loo xoojiyaa waxay qayb weyn ka tahay qofka muuminkii inuu yaqaano adduunka wuxuu u joogo iyo waxa loo abuuray iyo waxaan ku hareeraysanay xikmadda ay leeyihiin. Waxaa lagu yaqaana, lagu garan karaa waa inagoo caqiidadeena iyo iimaankeenna xoojina. Kitaabka Ilahay baa inooga jawaabaya su'aalahaasoo dhan. Way ku taallaa nimankii maanta horu dawakhay ee diinta diiday inay qaarkood laga soo sheegay ma garanayo wax maata yacni lay abuuray iyo meelaan u socdo, meelaan ka imi, meelaan u socdo, waxaan u socdo, waxaan u noolay ma garanayo. Walastu adri walaa adri limaada laa adri. Inaan wax garan waayeen haddana maata isma garanayo waxaan wax u garan laahay. Yacni diintii buu diiday, caqligiisana wuu ka waayey.
Wuxuu ku jawaabo. Waxa kale oo maata yani caqiidada islaamku ay noo xoojinaysaa waa ammaanka, simaamul ammaan weeye. Ammaan waxay ka tahay qofku inuu inxiraafo, u leexdo. Ummadda haddii iimaankeeda loo xoojiyo, had iyo jeer lagala hadlo oo Ilaahay lagu xidho oo maarata arkaanta caqiidada ay maarata leenahay iimaanka lagu xoojiyo oo loo ilaaliyo oo lagu tarkiisiyo oo la baro, ummaddaas waxay noqonaysaa ummad dariiqii xaqa haysata oo aan leexleexan. Haddii laakiin la ihmaaliyo oo la dayaco qadiyadaasi ku saabsan caqiidada iyo iimaanka, ummaddaasi waxa weye inxiraaf baa gelaya, yacni caqiidadeedaa leexanaysa, fikirkeedii baa leexanaya, maxaa weeyaan waxay qiimaynaysa ayaa leexanaya. Ummad beri islaam ahayd laakiin imanka aan waxba ahayn bay noqonaysaa haddaan la ilaalinin caqiidada ummaddu ay leedahay iyo iimaanka ummaddu ay leedahay, aan la xoojin oo aan la beerin sida geedka loo beero aan loo beerin oo dhinacaan laga ilaalinin. Dhinaca markaynu ka eegno walaalayaal, ummadda in la dhowro oo la ilaaliyo, ammaanadeeda loo xoojiyo, waxaa kow ka baynu nidhi in caqiidadeeda loo ilaaliyo. Caqiidada markaasi waxaa laga ilaalinayaa laba shay labadaba. Waxaa laga ilaalinayaa kow, in la qaldo oo sidii ay ku timi si aan ahayn loo sheego, waa inxiraaf caqiidiya, waa laga ilaalinaya. Waa sidii Ilahay qur-aanka ku sheegay, Nebi Maxamedna inagu soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, waa in loo bartaa oo lagu ilaaliya. Marka inay ka leexata sidaasi oo siyaalo kale maatay loo fasiro amba loo keeno, taa waa laga ilaalinaya. Waxaa laga ilaalinayaa oo runtii aynan hore u aqoonin oo soo kordhay in caqiidada lafteeda shaki la geliyo, oo maanta runtii afkaar badan baynu soo kordhay. Waxaa soo kordhay waxaynaan aqoon ilxaad. Ilxaadku waxa weeye waa alladiid, alladiid weeye. Ilaahay miyuu jira? Haa, itus buu ku leeyahay. Maxamed ma rasuul buu ahaa? Ii caddeeya inuu rasuul ahaa. Qur-aankani ma xaq baad leeda? Waa qur-aan kale ahaa, ii caddeeya inuu qur-aankii hadalkii Ilaahay yahay, anu ma aaminsaniye. Waxaasaa maanta inagu soo kordhay. Miyaa ka warhaysaan? Inta badan waalidiintu kama warhayaan, laakiin dhallinyarada way ogyihiin waxaa jira ee miidiyaha ka socda iyo baraha bulshada. Weliba maatiinta dee aqoon-yahanka ee jaamacadaha geeyaha soo gaadhay way ogyihiin waxyaalahaas. Wax maanta inagu soo socdo weeye, caalam islaamina ka jira, innagana ina soo gaadhay, af Soomaaliya ku shaqaynaya oo ku socda oo ku qoraya, Facebooka lagu soo qoraya, YouTube-ka lagu soo qoraya, wuu shaqaynaysaa, qof kasta gurigiisa lagu soo gelaya. Marka caqiidada in la ilaaliyo oo ummadda loo ilaaliyo waa mas-uuliyad culus oo saaran cid kasta oo adduunka ummaddan mas-uuliyad u haysa, oo maamulka dowladdu kow ka yahay, aqoon-yahanka, culimada, waalidiinta, cid waliba iskaashanaysa inay ammaanka ilaaliso, caqiidada ummadda loo ilaaliyo waa waajib diiniya weeye. Dhinaca waa laga ilaalinaya, waa kow. Ummadda waa in loo xafidaa cibaadadeeda, waa qodobka labaad weeye. Cibaadadu waa shay caam ah, waa min cabada yacbudu cibaadatan, waa Ilahay in la caabudo subxaana wa tacaala, waa inu naqaana cibaadada. Ilaahayna wuxuu qur-aan ku sheegay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Wax kaloo waan abuuran jinka iyo insiga waxaan ahayn inay caabudaan. Arsaaq ka sugi maayo, inay ii shaqeeyaan ka sugi maayo, anaa arsaaqaba Ilahay subxana wa tacala. Cibaadada Ilaahay noo abuuray liajliha adduunkaba laynoo keenay, macnaheedu waa maxay? Cibaadadu arkaanna way leeda, waanay ka ballaarhantay. Arkaanta leeda waa arkaanu islaamka weeye. Bacda shahaadatayn, alsalaat, alsoom, alzakaa iyo alxaj, waa arkaanta islaamka kuwaas, waa wada naqaanaa. Waa arkaanta cibaadada Ilahay lagu caabudaya subxaana wa tacaala. Laakiin cibaadadu intaasoo keliya maaha. Cibaadadu waxa weeye, siday culimadu ku fasiraan, waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa magac koobsanaya waxaa la yaala waxa Ilaahay jecel yahay, raalli uu ka yahay, ama qowl iyo hadal la yidhahda ha ahaato, ama ficil la sameeya ha ahaato, wax muuqdo oo la arkaya ha ahaado, ama wax qarsoonoo addoonka Ilahay ka dhexeeya ha noqdo. Cibaadaa la yidhahdaa. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala Shay Ilaahay ku faray aad yeesho oo amar Ilaahay leeyahay aad fuliso, kuu doonaba ha ahaado, ganacsigaaga ha ku jiro, reerkaaga ha ku jiro, walaalahaaga iyo muxuu jaarkaaga iyo ehelkaaga ha ku saabsanaado, wax alla wixii Ilaahay ku amray oo aad fulisaa, Ilahay baad caabudday. Waxa la yaala wixii Ilaahay kaa reebay ee kaa xaaraantinimeeyey oo aad ka reebanto oo aad ka hadho oo aad diiddaana, Ilaahay baad caabudday. Ma aha salaadda iyo sakada iyo soomka keliya cibaadadu, waxa weeye waa adaacatullahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay in la adeeco weeye, adiicu llah wa adiicu rasuul, in Ilaahay la adeeco oo lagu adeeco amarkii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Marka cibaadadaasi Ilaahay in la ogolaado weeye macnaheedu. Marka si kale loo soo koobo, waa in Ilaahay jidku inoo jideeyey ee Rasuululahi Maxamed uu ina soo faray waa inaynu raacnaa. Marka qofka marka laga bilaabo, qofku waa inuu Ilaahay caabudaa oo wixii Ilaahay farayna la yimaadaa, wixii Ilaahay ka reebayna ka hadha. Qoysku waa inuu Ilaahay caabudaa, qoysnimo loo caabudaa, oo wixii Ilaahay faray ay la yimaadaan, wixii Ilaahay ka reebayna ay ka hadhaan. Bulshadu guud ahaan Ilaahay waa inay caabudaanoo ummad bulsho ah oo iska kaashanaysa oo khayrka isu kaashanaysa oo wanaagga isu kaashanaysa oo xumaanta iska reebaysa oo maaragtay tacaawun cala albiri waltaqwa walaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan, bulsho isgacanta haysato, khayrka iskala kaashanaysa, sharkana iska reebaysa waa inay ahaataa. Markaa bulsho muslima inuu baahannahay oo Ilaahay caabudaysa. Maamulka iyo xukuumaddu Ilahay waa inuu caabudaa. Muxuu Ilahay ku caabudayaa? Waa inuu amarka Ilaahay fuliyaa. Amarka baa la doonayaa, amarka Alle waa inay fuliyaan oo wuxuu Ilaahay subxana wataala yidhi ka shaqeeya ka shaqeeyaan, oo wuxuu Ilaahay yidhi ka hadha ay ka hadhaan. Iyagana cibaadadaasa laga rabaa. Tay dadka la wadaagayaan ee fardihaanu la wadaagayaan waxaa u dheer ta mas-uuliyadda ay madaxa ku qaateen. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay inay yihiin mu'miniintu aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahuu can almunkar ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Mu'miniintu waaba kuwa markaanu gacanta u gelino. Tamkiinku waxa weeye marka mas-uuliyad lagu saaro ee adiga madida daabkeeda laguu dhiibo, ee maamulkii ummadda laguu dhiibo, ee mas-uuliyaddii laguu dhiibo, ee ummaddoo dhib adiga ku sugaysa kusoo eegayso, waa tamkiin baa la yidhahdaa. Gacantaa laguu geliyay taladii ummadda, heerka doonta ka joog. Ilahay wuxuuhi kuwaasi waxaan ka doonaynaa aladiina in makannaahum fil ardi aqaamuu salaat, salaadda waa inay oogaan, maaha iyagu inay tukadaan keliya, waa inay ummadda salaadda u ilaaliyaan weeye. Salaadda ummadda inay ilaaliyaan madaxweynaha laga rabaa, maayarkaa laga rabaa, mas-uulkaa laga rabaa inay ummadda salaaddeeda ilaaliyaan. Waa waajib saaran oo Ilahay ka doonayo qiyaamaha. Hamoodin wadaadka yara aadaamaya salaadda laga doonayo, hamoodin. Kow, mas-uuliyadda koowaad in salaadda la tukado oo salaadda aan cidi ka hadhin, cidda la raba inay ilaaliso waa ayo? Waa mas-uulka ummadda, isagaa la rabaa. Waxaa laga yabaa ragga maanta jooga qaarkood inay dhahdaan, war waa dad qaylo badana, salaad tukadu bay leeyihiin, maysa aadaanka naga daayaan. Waabaa laga sheegaya qaarkood aadaanka ay dhiba. Laakiin Ilahay wuxuu waa kuwa markaanu xoog gacanta u gelino aqaamu salaat, salaadda iyagaa laga raba inay ogaan, wa aatawu zakaat, sakada inay bixiyaan, wa amaruu bilmacruuf wanahaw can ilmunkar. Waajibkaa dacwiga lala wareegayo, ama tabliiqi hala wareego, ama wanaag fariise hala wareegto, ama wadaad kale meelaha uga soo safro, waajibkaana iyagaa leh, iyagaa laga rabaa. Amaam Allah iyagaa la weydiinaya. Waa in ummadda cibaadadeeda loo ilaaliya. Markaa waa qodobka labaad aynu ka hadlayno ee ummadda saa loo ilaalinaya, oo iimaanka loo ilaaliyo oo Ilaahay lagu xidhiidhiyo, wixii ka hor imanaya amba diidayana laga hortago. Cibaadada in loo ilaaliyo ummadda oo cibaadadeeda maarata yani xoogga la saaro, inaanay ummad caasiya noqon, inaanay ummad Ilaahay ka hor timaado noqon, ummad Ilaahay subxana wa tacaala ogol oo Ilaahay adeecsa inay noqoto. Taas waxa weeye waxaa laga rabaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddaasi uu saaray ee hadba joogta. Maalinba nin baa jooga, maalinba ka joogo bay saaran tahay. Ilaa Nebi Maxamed calayhi salaam, Abubakar baa ugu horreeyey, Cumar baa ku xigay, Cusmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay, sidaanu dhaqaano ciddii kale ku xigtay. Qof walba waxaa saaraa uun ummadda mas-uulka uu ka yahay inuu ilaaliyo cibaadadeeda iyo ammaanadeeda. Qodobka saddexaad ee ummadda lagu ilaalinaya ama loo ilaalinaya waxa weeye alakhlaaq, akhlaaqu lumma, ummadda dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda waa in la ilaaliyaa.
Waxaa la yaala wixii dhaqankeeda wanaagsan ka soo horjeedana waa in laga hortagaa. Akhlaaqda wanaagsan waynu naqaanaa. Akhlaaqda fiican waxa weeye, waxaa ka mid ah runtaa ka mid ah, ammaanada ka mid ah, waxaa ka mid ah cafiifnimada iyo dhowrsoonida ka mid ah, xishoodkaa ka mid ah, ixtiraamka baniadamka la ixtiraamaa ka mid ah, wanaagga iyo jaar wanaagga iyo muxuu ahaa yani iskaalmaynta iyo tacaawunka ka mid ah. Akhlaaqiyaadka wanaagsan ee diinteenu na farayso ummadda waa in loo ilaaliyaa oo lagu hagaa, oo diinta baa ina faraysa. Waxaa ka soo horjeeda intaa intii maanta la midka yani u dhiganta in runta la sheego, ummadda runta lagu dadaalo, oo dadka runta la baro, oo dadku runta ay maarata yani ku baratamaan, waa in loo ilaaliyaa oo laga ilaaliyaa ummaddu inay been caadaysato oo been isu sheegto oo beentu ay noqoto waxay maarata yani lagu kala dhaqmo. Ganacsigu inuu been ku dhaqmo, ehelku inuu been ku dhaqmo, mas-uulku inuu been ku dhaqmo, yacni in labadii qof ay wada hadlaya been isu sheegaan, waa ummad baabaday weeye. Laakiin runta in lagu dadaalo oo runta la qaato oo qof waliba runtii maarata kelmaddu yidhaha run la rumaysto, waa in ummadda runta yacni loo ilaaliyaa taas. Ammaanada waa in la ilaaliyaa oo ummadda ummadiisa aamini karta inay noqoto, oo kelmadda iyo hadalka isku aamini karta, oo ballanta isku aamini karta, oo heshiiska isku aamini karta, oo ammaanada la isu dhiibay isu aamini karta waa inay noqotaa. Laakiin hadday beddesho in khiyaama ay noqoto waxayna haysta, oo qofka muxuu ahaa yacni dhaqan ay noo noqoto in layskhiyaameeyo oo laystago oo laysku ballanburiyo oo muxuu ahaa yacni waxaasoo dhan ay yimaadaan, ummaddaas ummad jabtay weeye. Waa in loo ilaaliyaa ummadda cifada iyo dhowrsoonaanta. Cafiifnimadu waxa weeye qofku inuu xumaan ka dhowrsado oo inuu maarata yacni fawaaxish iyo xumaan sameeyo af iyo adinba inuu ka dhowrsado weeye, oo wanaagga iyo maarata qiimaha iyo milgaha ilaaliyo. Hadduu taa ilaalin waayo, waxa weeye macnaa xumaantii buu dabaalanaya. Hadday ummaddu wada maarata xumaanta markaa u wada baydho oo hadalka xun laga xishoon waayo, oo muxuu ahaa yacni ficilka xun laga xishoon waayo, oo dadkii yacni cifa iyo dhowrsoonaan yeelan waayaan, oo fisqigii iyo xumaantii iyo zinadii iyo wixii laga xishoon waayo, iyo dhac iyo boobkii iyo muxuu ahay khiyaamadii, ummaddaasi ma jirto noqon mayso. Alxayaa, xishoodku, sida rasuulku sheegay, alxayaau shucbatu min aliimaan. Nabiga cala markuu sheegay iimaanku inuu yahay dhowr iyo 30, dhowr iyo 60 ama dhowr iyo 70 qaybood, wuxuu si gaara wuxuu walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodku waa qayb ka mida iimaanka. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Xikamkii laga soo gaadhay nebiyadii hore waxaa ka mid ahaba nebigu yidhi: idaa lam tastaxyi fasnac maa shiita. Haddii xishoodku kaa tago, dee waxaa doonta sameey, yani ma noolad wey, qof jiraba ma tihid haddii xishoodku kaa tago. Waxa qiime lagu leeyahay ee dadku isku qiimeeya waxa weeye xishoodka iyo kala maata xishoodka iyo kala dhowrsashada ayaa maata. Laakiin taas hadday lunto, ummaddaas way baaba'aysaa. Ummadda waa in loo ilaaliyaa akhlaaqiyaadka, muxuu ahaa yacni ammaanada shayga la yidhaahdo. Ammaanadu way culus tahay, ammaanadu way fara badan tahay. Ammaanada waxaa ka mid ah waxa la isku aamina la isu dhiibto. Waxaa ka mid ah hadalka, qofka hadalka ku aamino. Maanta lama hayn karaba hadalkii. Hebel baa wax kuu sheegaya, xagga isaga sii daynaysa. Hadalkii lagugu aaminay dibadduu socdaa, waa la isdhaarinayaa, dhaartii haddana waa ka dhex baxaysa oo la isku aamini maayo. Ammaanada ugu culusina waa ammaanada mas-uuliyadda ummadda loo hayo. Ammaanadaasaa ugu sii culus. Ammaanada in la ilaaliyo oo dadka la baro si ammaanada loo ilaaliyo waa waajib ina saaran. Inta mas-uuliyadda ummadda u haysa waa in saaranta, iyo inta maataiga hadli karta ee wax sheegi karta. Dhammaan intaa wanaagsan in la ilaalinayo waa in la kobciyaa oo ummadda lagu beeraa, oo qofkii ka hor yimaada maa tallaabo laga qaadaa, oo wacdiga lagu badiyaa. Inta ka soo horjeeda xunna waa in la reebaa oo laga hadhaa oo layska waaniyaa oo qofka lagu ceebeeyaa oo lagu dhaleeceeyaa. Dhinacaasna waa dhinaca saddexaad oo la doonaya ummadda in laga ilaaliyo. Maanta ummaddeenna markaad eegto xaqiiqatan, halkan maanta ku noole aynu muxuu ahay dowladdeena Somaliland badheh, Soomaaliya inkastay isku wada mid tahay oo maanta xaalkeedu isku wada mid yahay, markaynu inagu mujtamacan maanta aynu la hadlayno, hadalkeennu gaadhay aynu la hadlayno, saddexdaa arrimood ummadda haddii loo ilaaliyo Ummaddeena ummad jirta oo fiican oo meel gaadha adduun iyo aakhira baynu noqonaynaa. Ummadda caqiidadeeda iyo iimaankeeda haddii la ilaaliyo oo la xoojiyo, ummadda cibaadadeeda haddii loo dhowro la ilaaliyo, haddii ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda la wanaajiyo la ilaaliyo. Intaasi wax badan bay naga qaldan maanta innaga. Ha u sii badato, ha u sii badato ta u dambaysa akhlaaqiyaadka. Maanta akhlaaqiyaadka way naga dhinteen runtii. Waxyaalo badan oo beriga hore ceeb loo yaqaanay maanta ceeb looma yaqaano. In been la sheego, nin weyne been sheego, maanta ceeb looma yaqaano, laakiin beriga hore ceeb bay ahaan jirtay. Soo saa maaha? In la islaflagaadeeyo oo qofku qofka iska caayo ceeb bay dee ahayd. Maanta ceeb looma yaqaano, waxaa loo yaqaanaa raganimo. Hebel waan masaxay buu ku odhanaya, hebel waan soo masaxay, hebel baa hebel masaxay baa lagu odhanaya. Cagtu kabuhu la dulmaray iyo waxbaynu isticmaalaayo qodan maata yani miidiyaha ayaa istixiib badan sameeya. Hebel baa hebel kabaa la dulmaray iyo hebel baa hebel maata yani baaqaa salaaxaadka wax badan baa la isticmaalay. Laakiin waxa weeye waa lagu ammaanaya qofkii inuu qof bani aadan oo kale haba ka soo horjeedo. Siba markay siyaasad gashana waxaad moodaa in laga qaaday xuduuddii sharciga ahayd ba laga qaaday oo la yidhi qofka siyaasadda kaaga soo horjeeda cirdigiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa waa kuwa xalaal baad moodaa. Qofkan waa qof muslima kaa soo horjeeda ee mucaaradka kuwa ahay adiga kaa soo horjeeda, caydiisu waa kaa xaaraan, aflagaadadiisu waa kaa xaaraan, wax ka sheegiisu waa kaa xaaraan, maalkiisu waa kaa xaaraan, dhiiggiisuna waa kaa xaaraan. Islaamnimadii miyuu ka baxay qofku hadduu kaa soo horjeesto? Hadduu ku mucaarido miyuu ka baxay islaamnimadii? Yaa kuu banneeya inaad caydo? Yaa kuu banneeya wax ka sheegto? Waa xaraam. Marka runtii akhlaaqiyaadkii ummadda hoos buu u socdaa. Waxaan anigu isleeyahay nidaamkaa doorasho ee aynu dooranayno dimuqraadiyad baynu dabaqaynaa wax badan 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 bay noo dhimay. Akhlaaqdii ummadda wax badan buu u dhimay, ammaanadii wax badan buu u dhimay, xishoodkii iyo kale xishoodkii dadku xataa intay isxigta ay kala xishoonaysay wax badan buu u dhimay. Iminka intii isku qoyskahayd baa isku wada jiqa oo iswada nacday oo iswada karahaysanaysa oo iswada lacnadaysa oo danihii kale xataa la wada qabsan lahaa bay saamaysa. Wixii dhibaata wixii la soo kordhiyo waa la qiimeeyaa. Waxa aynu soo kordhinay ma faa'iidu keenay mase khasaaru keenay? Baniadamku inay isweydiiyaan wey. Haddaad maanta ganacsi gasho waad qiimaynaysaa waxa aad dukaanka aad furatay ma khasaaro kuu keenay mise faa'iidu kuu keenay? Waad ka joogsanaysaa hadduu khasaaro kuu keeno. Nolosha dhan waxaa saamaynaya waa inaynu qiimayno wey oo qiimaha dib loogu noqdaa. Akhlaaqiyaadka ummadda hoos buu socdaa, dhinaca hoos buu ka socdaa. Ganacsiga markaad dhex eegto hoos buu u socdaayoo maanta khiyaamadii iyo foojarigii iyo xumaantii way badantay. Ilaa waxaa soo maatay lasoo maraya jiif oo jaqdeeb iyo wax lamida dadka lagu macaamilo, been loo sheego, lacag laga gurto. Waa nooc ganacsi ka mid ah. Waxaa ka hoos u dhacay akhlaaqiyaadkii ummadda. Dhallinyartii akhlaaqiyaadkeeda hoos bay u dhaceen. Waxaa hoos u riday waxa weeye waa bahalkaa gacanta ay ku wada haystaan iyo waxaa ku dhex jiray fisqi iyo xumaana ayay habeen iyo maalin daawanayaan ee dhegaysanayaan oo qalbigooda raadaynaya. Marka dhaqankooda iyo akhlaaqdooda hoos buu socdaa. Haweenkii kadaalik. Haddii markaa ummadda gebigeedu ay dunto, akhlaaqiyan dunto, ummaddaas ma jiraysa, noqon mayso. Inama alumamu alakhlaaqu fa in humu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Nin shaaciroo muslim oo gebaya wuxuu yidhi ummaduhu waa akhlaaq iyo dhaqan. Haddii ummadda dhaqankeedu tago, ummaddaas way tagtay, way ku daysay. Xifdul umma markaynu ka hadlayna walaalayaal waa mas'uuliyad aad u culus. Ummadda in la dhowro oo la ilaaliyo oo wixii dhibaato ku ah laga dhowro, wixii wanaag ku ahna loo soo jiido ayaa muxaadarada ku saabsan tahay. Arrimahaasi had iyo jeer waa iska indhatiraa, inagoo ogo arkayna iska indhatiraa, laakiin waa in la waajaha wey oo xaqiiqo loo taabto oo mas'uuliyadda inay naga saartay la ogaado. Wa khaasatan cidda midida daabkeeda haysa waxaa weeye waa inay hawshaasi inay u taalla iyaga, waa inay ogaadaan caqiidada ummadda iyo diinta ummadda inay ilaaliyaan, cibaadada inay ilaaliyaan, akhlaaqda ilaaliyaan, wax alla wixii ummadda dhibku ah inay ka difaacaan, ka ilaaliyaan, in iyaga laga sugayo, inta kalena ay u tahay caawimo iyo gargaar u tahay. Culimmadu diyaar bay u tahay inay ummadda ilaaliso. Had iyo jeer waxaa loo qaylinayaa ee loo ordayaa ummadda in diinteeda loo ilaaliyo oo iimaankeeda loo ilaaliyo oo la xoojiyo oo wanaaggeeda loo ilaaliyo Oo akhlaaqiyaadkeeda la ilaaliyo oo laga dhigo ummad Ilaahay ku xidhan. Laakiin in kalaa laga yaaba inay ka shaqaynayso in ummadda Ilaahay laga gooyo oo meel kale lagu xidho. In badan baa ka shaqaynaysa oo diinta u cadow ah oo aan qarsanayn oo caddaysanayaa jira maanta, oo le maatay ummaddu waa la lugooyo, waa la habsaamiyey, ummadahay meel ka raaci lahayd haddii waxa laga daayo. Marka waa inaynu soo jeesanaa, waa inaynu diinteenna xifidnaa, waa inaynu insha Allahu maartay ummadda aynu ka ilaalino caqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilahay inuu naga dhigo ummad yacni xadhigga Alla haysata. Ilaahay subxaana wa tacala waxau yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Kaas waa jidkaygii toosnaaba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa diintaasi Ilahay soo dejiya dhammaystiran ee Qur-aanka iyo xadiiskaasi ay asalka u yihiin. Ilahay wuxuu kaa raaca. Rasuulku markuu sii dhibanayay sala Allah alay slam wuxuu yidhi: waxaa idinkaga tegay laba shay oo haddaad qabsataan aydaan weligiin lumaynin, kitaab Allaahi wa sunnatii, buu nabigu alay slam yidhi. Kitaabka Ilaahay iyo sunnahayga aan idinka tegay, xadiiskaas aan idinka tegey, labadaa haddaad qabsataan weligiin lumi maysaan buu nabigu alay slam yidhi. Marka ummadda in labadii lagu hago oo cagta loo saaro oo lagu xoojiyo oo la baro oo lagu garab galo ayaa maanta waajib ah. Intaasaan insha Allah soo gabagabeynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.